Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda dhaqaalaha dalka, waxaanay mudanayaashii doodda ka qayb qaadanayay xoogga saareen raadinta suuqyo cusub oo looga faa'iideeyo xoolaha nool ee dalka si loo helo kuwo aan ahayn kuwa Carabta, maadaama xoolaha noole ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka. Tayeynta iyo kor u qaadista miisaanka xoolaha nool si ay ula tartamaan suuqyada adduunka, ka faa'iidaysiga waxa aynu la soo baxno si looga maarmo gacan dibadeed, iyo dhiirigelinta iyo kor u qaadista wax soo saarka dalka si dalku isku filaashiya u gaadho. Waxaanay mudanayaashu sidan ka sheegeen fadhigii saaka oo u shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Gole waxaynu gelaynaa dhaqaalii, qodobkii ajandaha ee dhaqaalaha ha la qoro.
Dhaqaalaha wuxuu ka gundhig u ah xasilooni nabadgelyo, xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni maamul. Xaaladdaynu ku jirno iyo waxaanaynu ka hadlaynaa waxaad mooddaa inaana islahayn. Aniga waxay igu muuqataa dhaqaalaha iyo waxaan kaloo dhinaca iska dhigno, si ay dhaqaalo heloo samayno, horta dalka aan badbaadino. Dalkii wuxuu noqday ciidankii waa la jebiyey, wixii dumiina dal kale waa la boobay, waana la xaraashay intii ka hadhay.
Cadowgii gudaha iyo cadowgii dibadda, cadow badan oo jiifay baa soo la soo kacay, hanqarka la soo kacay oo iminka soo toosay. Ha ii gelina hadalka. Waxa weeye cadowgu meel kastaba ha jooge, maanta lama ogola inaad noqotid oo kobcdid oo dhaqaalahaagu kobco oo dal jira aada noqotid.
Waa bal innageena guursidaa nin waliba 100 sabeenood ha iibsado, miyiga ha foosiyo. Taasi waa qodob. Talabaad, kalluunka iyagana ha laga faa'iidaysto. Dee badii waaba tan lagu sii socdee, kalluunkana ha laga faa'iidaysto aan leeyahay. Beerahana Hargeysa, khudradda raashinka lagu cuno Hargeysa ama khudaarta la cuno, dooxan Hargeysa beero ayaa jiri jiray labada dhinacba, beeraha ayaa jiri jiray. Beerahaasi khudradda Hargeysa lagu cuno iyagaa ku filaa. Iminkana tamaandha xabuubtii ayaa inaga timaada Itoobiya. Markaa dal qaniya oo loo soo dhoofiyo wax kasta ayaynu noqonay moogta. Waa Ilaahay mahaddi. Idan baa ku darayaa, mar buu geed caleeye oo maqasu gaadhaa, mar buu gaboobaa.
Heshiis kasta oo ganacsi oo keenaya inay dadkeennu fursad u helaan inay suuq u helaan badeecadaha iyo alaabadooyinka ay iibinayaan, runtii waxaan isleey wax weyn buu ka tarayaa horumarka dhaqaalaha iyo GDP-geenna gudaha. Waxyaabaha kale ee runtii isaguna muhiimka u ah waxa weeyaan aqoonsi caalamiya, inaynu helno aqoonsi caalamiya. Fikir ahaan anigu waxaan qabaa inuu wax weyn ka tarayo isku socodka ganacsiga iyo isku socodka dadka, waayo saynu ognahayba caqabadaha waddamada aan la aqoonsanayn ee aan haysan ictiraaf caalamiya, dee waxa ku adag inay wax u iibgeyn karaan caalamka oo ay dhiil la samaysan karaan. Marka taasina waxaan qabaa in aqoonsigu runtii uu inoo keeni karo inaynu dunida wax ka iibin karno, aynu mataqaanaaye maalgashi caalamiya heli karno.
Waxa weeye human resourceska oo ah dad oqoon u leh, xarfad u leh waxan ay qabanayaan, hadday tahay macdan la soo saaro, hadday tahay xoolo, hadday tahay, waayo xooluhu waxay ka mid yihiin de mineral resources ka mid yihiin. Afarta shay ee maaladuunye xoolo ayaynu leenahay, geel, ari, lo ayaynu leenahay, macdan oo dhanna waynu leenahay, laakiin human resourcekii bayna ka dhiman. Human resourceka ilaa la helana waxaad moodaa weliba istaraatijiyadda aynu ku naallo kama faa'iidayn naqaan, historyga aynu leenahayna.
Caalamka ma gaadhsiin naqaan. Caalamku wuu ogyahay historygeenna, geographigeenna, geopoliticalkeennana wuu ogyahay, laakiin inagu ma naqaan. Macdanta iyo mineralska Ilaahay inu ku manaysana wuu ogyahay. Waxaynu leenahay bad aada iyo aada u dheer.
Gabagabadii waxaa guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu mudanayaasha faray in maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda, haddii Allaha awood lahi qadaro, ay u soo diyaar garoobaan gudagalka dooda xeerka dabdamiska.
Waayahay, maanta intaasaynu ku daysanayna. Gole fadhiyoodo hadalka maan dhammaysanne, maanta intaasaynu ku daysanayna. Xeerkii waxaa haysaan debdemiska. Ninkaa golahaan u dhiibni, Maxamed Cali Shireha golaha u dhiibni, Maxamuud Cali Shire. Yaa waayahay, berito iyo saa dambeba la maqnaada, Sabtida haynoo haato.